Kulanka ama shirkaa uu ka qayb galay Faysal Cali Waraabe uu kaga qayb galay dalka Belgium, magaalada Brussels, waxa weeye dee sharciyan way baalmarsan tahay runtii. Waxa weeye horta marka hore qodob baa jiray xukuumaddii Axmed Siilaanyo dee oo Somaliland u degsanaa oo ahaa inaan laga qayb gelin shirarka Soomaaliya. Markii Axmed intii muddadii Axmed Siilaanyo uu madaxweynaha ka ahaa dalka ayaa waxaa golaha wakiilada ama golayaasha uu ka soo codsaday in qodobkaa mamnuucaya in laga qayb galo shirarka Soomaaliya in meesha laga qaado, isagoo markaa isagu u arkayey in qodobkaasi haddii meesha laga qaado faa'iido laga gaadhay wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland uu carqalad ku yahay ama dedan u arkayey. Hase yeeshee qodobkaasi markii meesha laga saaray waxay noqotay tusbax furan, waana fursad baana laga helay, nin waliba shirku doonaabuu ka qayb galay. Dee markaa waxaan u arkaa qodobkaasina wuxuunbu u fasaxayey xukuumaddoo qura ayuu u fasaxayey inay ka qayb geli karto ama ay wadahadal la geli karto dowladda Soomaaliya ayuu qodobkaasina fasaxayey. Laakiin asxaabta qaranka meel ugu fasaxayey iyo cid kale toona ma jirin, ma jirin. Markaa runtii dee waa ayaan daro. Waxaanaynu eegaynaa in xukuumaddu dee ay jawaab ka bixiso. Yaa ilan Farmaajo hadduu Faysal Carabe la soo shiro, dee dad kalena waa madax kalena waynu arki doonaa in markaa shir dee qodobkan sidiis waxa lagu soo celiyo oo aanay dee access ama awood uma lahaa yaa iyo ciduu ku matelo iyo cid ku dirtay midna ma ogin annagu. Laakiin xukuumaddan uga fadhnaa inay dee mowqif cad ka soo saarto yaa safarkaa Faysal Cali Waraabe iyo kayru dee inaan waxaani aanay dalka fawday la noqonaysaa aanay ka sii soconin.